Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak wa kulla caamin wa antum bikhayr. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha israacdo. Waxaan sidoo kale halkan aanan joognan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay, oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonnaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara iga raalli ahaada warka cid gaara oo ah warkaa lagu xumaynaya ma jiro. Walaalayaal reer Somaliland, farriintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh. Aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka ambabaxay ee Ingiriiska tegey, ee Addis Ababa tegey, ee meel kasta tegey, ee lahaa xornimaan rabnaa, walaalaheen ayaanan la midoobaynaa. Waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldoorka noo ah oo aan fiirsanayno, waa aabbayaashiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Laakiin inta ka horraysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan, wax fiican baad haysataan. Xabadi xal ma aha Soomaaliyey, meel kastood joogto ogaaw. Dhiig daata xal maahan, xabadi xal ma ahan, siyaasad ma ahan. Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Xabadda cadowaan leenahay, cadowgeennu waa mid, waa Shabaab. Soomaali kaloo fiicanoo cadow noo ah ma jiro. Soomaali Soomaali kale cadow u ah ma jiro. Waa la kala fikir duwanaa karaa, waa la wada hadlayaa, waana la isqancinayaa. Laakiin nimankan hadalna oggolayn, fikirna oggolayn, waa Al-Shabaab. Shabaabaa xabaddeennu ku jeedaa, nin kaloo xabaddannadu ku jeedda ma jirto. Ninkii gabye muxuu yidhi? Iska kaydil, duul kalaa iiga kaa daran. Nin kastoo qayliya ama naxagxagta waxaan leenahay, waxaad rabta sheeg, duul nooga kaa daranaa joogee. Walaalahaas gooniyaan isu taagna nidhi xataa waana looga daran yahay, Shabaabaa nooga daran. Ayaga gacanaan u haatinayna, cadow nooma aha, cadowna uma ahin. Waa wada hadlaynaa, waana heshiin doonnaa. Waxaan raalli ka wadanaa aanan ku heshiin doonnaa oo wanaagga ummaddu ku jira haddii Alla yidhaah. Guul Soomaaliya, ha guulaysato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.